Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu saaxiib yaal, soo dhawaada markii dunida calag joogta, markii YouTube channelkeena markii ku soo martaan dayta. Horta waxaan leeyahay saaxiib yaal, subscribe, like, share, comment ku mahadsantahay kamid YouTube bartankan. Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay saaxiib yaal. Karaam korkiina atamada Soomaaliya dhammaantood markii dunida calag joogtaan. Waa hagaag oo markay isku soo noqosho wanaagsan iyo baryahaas inaan sarag markaa saaxiib yaal iyo haa soo dhawaada la baryahaas inaan sarag bal habeenada dhawatay kaga soo dhigtay. Marka waxaan leeyahay guys, intaan yacni muuqaalada aan soo dhigay, muuqaalada hore aan soo dhigi jiray, haddaad ku soo biirtay channelka, soo dhawow, naga mid noqo asxaabta nagu xiran ka mid ahow. Waa hagaag. Marka intaa laga yimaada, waxaan jeclaysan ka hadlo muuqaal cusub oo baraha bulshada ku jiray iyo sidoo kale staasyada WhatsAppyada, Instagramka, TikTokta, haa meelo badan haystay weeyaan. Muuqaalkaas waxa weeye sabootinta xaaskii Qamarka ama Qamarka Xidigaariida ama Qamar Sugaani xaaskiisii oo magaalada Hargeysa lagu sabootiyay habeenimada xalata ahayd hodheelka Crown Hotel baaban malaynayaa dana qaldanayn. Hoteelada magaalada Hargeysa kamid lagu sabootiyey ayaan jeclay saxaaban idin la wadaago bal muuqaal yaro baraha bulshada aad u haysta runaantii, oo runaantii ahaa muuqaalkii aadka loo hadlayay Qamar Sugaan. Waxaan ku sidii Hindida jilibka saa u dhigaayo bani yar la soo arka saaxiib, wax yaroo gaaban sakanaya.
Qalbiga qosha kugu jecel inaan tagto beerka dhigo kuwa waa meel sokee qofbankaasiin lahaa qalbiga qosha kugu jecel jecel.
Waad aragtay ma filaya saaxiibayaal, ee muuqaalkan Qamar Sugaani waa mid baraha bulshada aad iyo aad saameyn ugu yeeshay ilaa maanta, ilaa iyo caawadan aan joogno iyo ilaa xilligan aan muuqaalka soo dhigi doono. Xilli ay tahay ma garanayay, in caawa soo dhigay, beri soo dhigay, ma kala garanayo, laakiin waa mid aad baraha bulshada u qabsaday oo ahaa muuqaal ay dad badan oo romantic ama dad badan oo jecel dadkaas jecel ay aad u soo dhaweeyeen runaantii. Sidoo kale waxaa jiray sawiraan iyadana ay soo wada galeen xaaska waxa weeyaan Ilyas Idriis, waa Ubadaragsane, iyo sidoo kale waa Ubadaragsane iyo Ilyas Idriis soo wada galeen isaguna baraha bulshada. Marka dadku waxay isbaaldhigayeen labada lamaane, ha labada lamaane ama dholatusba ama hebeltusba, waxba saas dadku sheegayeen moogtahay. Horta si kastaba ha noqoto, waxa wanaagsan qofku markuu nin raga, horta markuu nin raga yahay, xaaskiisa inuu u wanaagsanaado aad buu qurxontay. Horta Qamar Sugaan in badan baan dhaliilay. Waxaan arkay weliba dad aad u hadalhayay, aad u hadalhayay hees soo baxda shalayto oo ay soo qaaday Badaragsan oo lahaa Qamar Sugaan waa laga wadiyay, Qamar Sugaan hees loo soo qaadayo walba maxay nabad baad hortaagneyd iyo roob baa curtay iyo waa lagaa raystay iyo ha maxay kale maxay gaan baajinji, waxay soo Badaragsan sheegaysa. Runaantii ma odhanayo taas anigu oo runaantii afkayga ma aha inaan dhaho Qamar Sugaani Badaragsan baa maanta hees soo qaaday, waxaan odhan karaa maaha runaantii. Si kastaba ha noqoto, waxaa la sabootiyey san mar hore sheegay xaaskii Qamarka ayaa la sabootiyey oo ah Nasiim Cabdullaahi Sooraan. Aad iyo aad. Haddaba markaynu taa intaa kaga nimaadno, sidoo kale waxaa baraha bulshada ku jirtay iyaduna oo jirtay in baasaboorkii lagala noqday fanaanadeena qaaliga waa Hodan Cabdiraxmaane, oo iyadana baasaboorka lagala noqday oo dalka Maraykanka baasaboorka la noqday. Waa si baraha bulshada ku jirtay, Allahu aclam. U malayn maayo horta taasna in wax ka jiraan runaantii. Waxaan jirinna in badan baad ugu taa noo soo bandhigin. Marka arrinka waxba kama jiraan runaantii. Waxa wanaagsan qofkuna markuu social media ku jiro ama YouTube ku jiro ama Facebook ku jiro, tudana ku jiro. Maanta sababtan lama Facebook ku jiro ama YouTube ku jiro, labada ugu saameynta badan weeyaan. TikTok marka laga dadka iska duba TikTok anu ma yihi, laakiin labada application aad ka isticmaalo waqtiga ugu badan waa YouTube iyo Facebook weeyaan inta badan. WhatsApp baa soo raaca wax saddexaada. Markaas markaa tahay qof hadda bulshada wuxuu soo gudbinaya oo dhambaal dire, yacnihii qof ah, yacnihii dee message gudbiya markaa tahay, wax wanaagsan wax bulshada ku rumaysan karayso oo wanaagsan oo qurux badan inaad bulshada la soo wadaagto oo bulshada la hor timaada aad bay qurux badan tahay. Markaas Hodan Cabdiraxmaan baa baasaboorka laga noqo, horta wax soconaya ma aha. Hodan Cabdiraxmaan iyo Khadar Sinimo isku dhaceen dee in badan dadka horta run waa la moodayo, waa lagu yar socotay, laakiin waxaan u malayn taas inaan suuragal ahayn. Si kastaba ha noqoto saaxiibayaal, sababtan uga sheekeyna fanaaniinta Soomaaliyeed inta badan halka ugu soo gudbina waxa weeye inaan ka wadantagno ama ka madadaalo ama ka jeesano siyaasadda Soomaaliyeed ee khalkhalka iyo dhibaatada ku jirto. Waxaan aad iyo aad uga xumahay inaan halkeedii kula wadaagin muuqaalkii ahaa ama barnaamijkii ahaa ama arrinkii aad iyo aad ku murugada badnaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho, Hotel Elite magaalada Muqdisho ka dhacay qaraxii. Run ahaantii ayaa aan aad iyo aad oo aan idila wadaagin. Horta waxaa la intii ku jirta channelkan iyo intii daawan doonta ee asxaab ka mid ah ama walaalahooda mehelkooda wax ku noqdeen, waxaan leeyahay Allah intii ku dhaawacantana ha u boogadhayo, intii ku dhimatana Allah u naxariisto. Waxaana leeyahay Ilaahay cadowga ha ka qabto ummadda Soomaaliya. Cid kasta qof Soomaaliya dhibaysa wuxuu doona ha ahaadee, runaanta waxaan jeclahay inuu Ilaahay ka qabto oo Allah ka badbaadiyo. Guys, markaa sababtan anagu fanka iyo ugu madadaalo runaanta inta badan finaanta uga sheekeyna waxa weeyaan inaan ka madadaalo siyaasadda, dadka qaskooda, dadka dhibaatadooda. Waxaa jira boqolaal page, boqolaal Facebook, boqolaal YouTube oo ama dad caan ku noqdeen dowlad caayaan, madaxweyne caayaan, oo maanta dadka u raxleeyaan wala hebel hebel kale hebel kale dhaa. Marka taas horta anagu Ilahay baan ka magan galay inaan madaxweyne caayino.
Inaanu ra-iisul wasaare cayno, inaanu wasiir cayno, inaanu madaxweyne ku-xigeen cayno, inaanu beel cayno, inaanu qabiil cayno, inaanu Ilah baan ka magangalay. Laakiin fanka wax lagu madadaalo, marka inaanu madadaalada ka qayb qaadano, dadka madadaalin inaan saxno, aad bay noola qurux badnaanta runaantii. Si kastaba ha noqoto, muuqaalkaasaan jeclaysan inaad ila soo wadaago ama idin soo bandhiga ama idinla ha idin horkeena saaxiibayaal. Qamar Sugaan xaaskiisa quruxda badan Nasiib Cabdullaahi Suuraan weeyaane, iyo sidoo kale Hodan Cabdiraxmaan arrinkaa laga sheegay aan jeclaysan caawa inaan idinla wadaago. Haddaba intan muuqaalka waxay kulmi doono, haddaad tahay markii ugu horreysay channelkaad waad soo martay, saaxiib, subscribe gara, like gara, share gara, wadaaga asxaabtada, si aniga dhiirigelin ugu noqoto, adigana ay kugu noqoto inaad talo iyo information hesho. Muuqaalka xiga intaan ku kulmi doono waan idinka tegay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.